صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashadii Nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo ka sheekeeyey xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, ahamiyadda ay u leedahay Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhux oo kamid ah culimaa udiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Markaa waxaynu isu dardaarmaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waana ducaysanaynaa.
المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت غب لي يا دليل.
أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهب من رب الأنام.
جسر عملتك طبيبي.
Salaan ka bacdi, maalin waliba waa maalin, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha.
Waxaynu isugu nimi xafladdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ku maamuusaynay dhalashada Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Oo dadka towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inay qaadaan ugu yeedhayey 23 sano. Bacda daalika diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay u soo galeen jamaaca jamaaca iyo koox koox bay u soo galeen, ilaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xajkii xajatulwadaac la dhihi jiray uu axkaam badan iyo waxa weeye dardaaran badan uu ku sagoontiyey.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.